Walaashaada iyo walaalkaada kee dalxiis u wadi lahayd Canada labadooda, ama walaalka ama walaasha? Nin calool leh iyo nin bidaar leh, midkee cimaamada siin lahayd mustaqbal haddii kaga soo bandhigtaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Janalka Cabdisaaq Jakaarta waay. Ku dhex labista meeshaan, maxaa caadi waaye, dukaan maahano. Anyway, roosetada hala marsat, rooseta marsat. Okay, thank you so much.
Haye.
Umu Axzaab iyo Amaal Dareen, soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Kadooga ah sidiisa ku soco ajarin.
Kidogo ya nini?
Okay.
Songe.
Ani kursi dheer igu fadhiisan, anoo walba idinka dheeraa.
Adoo dheereed lagsaan dheer lugaha faraqso.
Okay.
Amaal aad bay u gaaban tahay mu.
Walaa.
Meeshaan ku jooga eeg.
Fiir, aniba garabka u joogaa.
Anaa dalcadii sii saarteen be. Dhibaato ma lahan, su'aala idin weydii doonaa min afar su'aal.
Okay.
Wixii waxyaabaha qaar haddii ay jiraan haa waay, haddaysan jirinna maya waa mogtahay. Officially reason yar ku jiro oo faahfaahin ah. Waxyaabaha qaarna private waa ka dhigan kartaan. Kusoo dhawaada channelka horta.
Aad baan ugu dhowahay walaalkay Jakarta, Cabdirasaaq Jakarta, ninka keliya magaalada dhan adduunka ugu dheer oo ugu quruxda badan, halka wiil keliya oo sheeqaal ah oo aad u qurux badan.
Waa shiiqaalo dhan waay.
Shiiqaaloo dhan waa wiilka keliya.
Aana ku xun tahay.
Excuse me ah.
Kuwa jaamka jooga maanta ay sheegi.
Maya, ayada from now ma jeerto inay ka xisaabsan tahay. Halka wiiloo sheeqaala oo dhirir cadaan qurux, maasha Allah, qorqornaan Ilaahay iskugu daray.
Kow ahaan jiray anaa.
Dalmaryara moogta waaga horeeto timuu Waa uuna caddaa, waa la cayuum.
Wuu caddaa miya?
Firdhistii.
Cayuumanaasaa ku dhacday.
Maya.
Waayo no.
Ah.
Kan tin waa la firdhiye ma qaba, laakiin tii qurux aad waa ku gabooday, maasha Allah.
Anyway, inta amaan.
Idinkana maasha Allah soo dhaha.
Okay, mahadsanid.
Caawiyo xanuunsan.
Intaas amaan waaye oo ogala.
Ah, asxaabta Cabdirasaaq Jakaarta waa ku dhowahay mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo meesha waa meesheeda waani inaan soo dhawaado ma wacanbo.
Okay.
Wiilka keliya oo ugu quruxda badan sida u sheegta Nairobi waaga hore, laakiinse
TikTok intaan la soo gelin baqa sawirkayga amaan saartaa oo waa amaan u isticmaal. Hadda Umu Axzaab intii amaanaysay dhan intaan gooyo sawirkaygaan soo saarnaani YouTube-ka waxba ka duwan TikTok-ka ma.
Waa wiilka keliya oo hadda waxaa waaye Nairobi ugu qurux badan, laakiin before Nairobi wuxuu ahaa Soomaaliya wiilka keliya ugu shito.
Maasha Allah.
Ma fahantay?
Yeah.
Qurux laisma xaqiraan le moogtahay, wiilkaan qurux lagu
Kolley ani YouTube leyda life marka u wada arko mataqaana.
Cidaanana marka la dhaho, cidaana marka la dhaho, bismillah, number one ani Jakarta waa.
Wiilasha YouTube leyda ma aragta, qofka keliya aan siin lahaa 100% qurux waa ninkan.
Somo.
Indho buluugu lee waa indho madow ma qabo.
Fiiri, aniga haddii la awoodi lahaa
Amaan tuura marka. Isaan amaan waa dhaftay.
Aniga haddii la awoodi lahaa inuu hal qof 2 milyan qof gaarsiin
Ani
Barnaamijka amaanta Jakarta miya?
karo. Dhegeyso.
Hay.
Haddii la awoodi lahaa adduunkan qof in 2 milyan hal qof keli u gaarsiin, daqiiqadan u gaarsiin lahaa.
Anna marka ammaantaydaa dhiman.
2 milyan waa ka badan tahay ninkan wixiisa.
Horta gabadhana ujeedaan Umu Axzaab waaye. Waxyaabaha aan ka bartay inta isnaqaanin maxaa ka mid mataqaaniin? Dami heesta. Waxaan ka bartay gabar horta qalbi furan waaye oo wanaag badan.
Maasha Allah.
Ahlu salaad ah. Status quraan lasoo dhigaya, gabar quraan akhrinaysaa ma arkin. Waxa status gabdha caana igu jiro raab iyo wax lay soo dhigooyin kow dheh. Gabar horta niyo ahludiinna way tahay, almajeerteeniinna waa leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa wareey cidda Carabta waa Soomaaliya dhahay carab baan nahay, yaa bilaab ayagaa noo bilaabeen. Kabacdi waxaan dhahnay carab aan nahay, aan bilownay annaga carab caadi waa isla nahayno mujaamala la. Okay, kolley Umu Xisaab baa wataa. Sidoo kale Amaal Dareen, the one and only suldaamadu waay mar waa in adeertii waa may dhiiga may dhuuxa gabdhihii loo heesayay waa deexdan loo dalmaryar ay dhahayeen waa kuwa culimada caalamada iyo gabdhaha cadcad haa ku dhac.
Thank you, Abu.
Anyway, barnaamijkeena waa su'aalo, afar su'aal idinkala weydiinaya, waa iga jawaabaysiin.
Diyaar wey.
Umu Xisaab.
Yes.
Weligaa qalbiga ma lagaa jebiyey oo ma isdhahday nin dambe ha aaminin?
Yes, 10 jeer ah abo, wallaahi.
10 jeer wax ka badan.
10 jeer aan yes dhahayaa, qalbiga waa liiga jibiyey.
Okay, laakiin hadda marka sidii hore ma kasoo kabsatay mise weli sidaa u aaminsan tahay qalbi jab inuu jiro?
Weli ma recover garin.
Recovery weli ma samayn. Okay, Amaal, adina su-aashan ku weydiin waxay tahay, weligaa qof ma ku qalbi jabiyey? Isma dhaantiin miya kuwaas? Isma dhaantiin maa ku qalbi jabiya kuwaas cala duubaysa big bro baa jacayl kugu abuuray.
Waryaa.
Okay, Uma Xisaab, gabadha inay jecel sheegato iyo inuu wiilka jecel u sheegto, labadaas midkee fiican?
In loo sheegto.
Gabadha in ayada jecel loo sheegto iyo in ayada wiilka u sheegato, midkee wanaagsan micnaha labada dhinac?
Inuu wiilka gabadha u sheegtaa aniga prefer gareyna aan jeclahay, because Nimanka markay wax jeclaadaan way ku adag tahay, yacni inuu gabadhaas dhaqso soo xirgeliyo, wax u sheegto, uu yacni ka helitaankiisa uu ku abuuro. Laakiin wiilka hadday 99 jeer ay ku dul rafanayso, still asaga hami kale uu qabaa, meel kale indhihiisa haayaan, so he's busy. Sorry gabar, ha isku daalinina nin inaa wax u sheegataan.
Ada jawaab ku taageersan su-aashaa bedelnaabe, bedel waay su-aashan. Okay, so Amaal, su-aalan ku weydiinaa: nin lacag leh oo hanti haysta inaad guursatid iyo nin aan hanti haysanin laakiin wanaag badan inaad guursatid, midkeed dooran lahayd? Maalmaha lacagaa jirtaa, ninkaas ku xumaada laakiin magaalada wareegay, traveling qabso wadbal.
Tan yes or no maaha, waa su-aasha afkeyga.
Haa iyo maya lagaa rabaa, aan qaraac ma rabiy nin guursanay, nin lacag leh.
horta Nin lacag leh oo ixtiraam lahayn.
Ninkan lacag uu leeyahay laakiin kastoo ciyaal suuq waaye.
Ixtiraam maba laha. oo wasaq.
Haa, midna waxaa Haa, midna masaajid uu ku jiray laakiin shiid waaye, maalin walba uu tukadaa.
Horta hal mid oo ku sheegaa, adduunyada maaragtay wax aana la helay oo la helaayo mar walba la samaysan kareeto waa lacagta. Qofka biniaadamka lacag wuu samaysan karayaa, wax walba wuu samaysan karaa, laakiin wanaag lama samayn karo. Qof wanaag leh, ahludiin ah oo Ilaahay ka baqaayo, aniga wadada toosan igu sii jiidayo, dee aniga maanta mustaqbalkii ilmahan dhalo dee naga wada fikirayo, dee walaal lacag waa iska imaanaysaa, kaa waan raaci lahaa wanaaga badan.
Maasha Allah.
Umu Axzaab, nin calool leh iyo nin bidaar leh, midkee cimaamada siin lahayd mustaqbal haddii kau soo bandhigtaan?
Aboowow, kan caloosha leh gym baan geen lahaa subax inaa ka laho mug. 6 in the morning fadhiyaa u diidi lahaa.
Gym-aa geynay.
Gymkaa geen lahaa, waa ka shaqeyn lahaa, yes, calooley.
Calooley.
Bidaara igu soo dhisin, bro.
Bidaartaaba la beeran karaabe, yaa fudud mataqaanaa bidaarta iyo caloosha. From now ninka raggaa 1200 ama 600 ama 700 hadduu haysto, dhag inta waa la buuxin karaa.
Laakiin waxaas waxaa la hawl kala Haa.
hawshiisa kaluu qabsanaa. Laakiin abu calool
Animgo I support for
haddana xoolihiisa muraayadu ku arkaa la ma arki kara. Ninka markuu calool leeyahay wax xataa hawshiisa ma qabsan karo, neerfaa noqda be.
Anaga faarasan gelin.
Qabsahay adiga ay. Su-aashan kuweydiinay waxay tahay: walaashaada iyo walaalkaada kee dalxiis u wadi lahayd Canada, labadooda, ama walaalka ama walaasha?
Masti labadoodana ma kala doortaan.
Mid inuu baxaa la rabaa. Haa, sheekada family waaye.
Allah way macaanto. Horta walaasheena waa jeclahay, walaalkeena waa jeclahay, balse midka iga yaraa dalxiis u wadi lahaa.
Wax yaraan ma ku dhihin baan.
Walaalkey.
Way isleegyihiin labadooda.
Walaalkey, midka iga yar walaalkey ani da'da iga yar eh kaasaa wadi lahaa.
Okay, Umu Axzaab.
Allah, maasha Allah.
Umu Axzaab. Nimanka waxay u qaybsamaan labo. Ninna "I'm player" u dhahaa, "I'm player", nin naaga badan waa shabeel naagood baa dhahdaa.
Yes, ha.
Ninna hal gabaruu ku egyahay. Barnaamijka imay waan ka dhex baxay bay khiirad kale ay gelisayni aan ujeedaa. Umu Axzaab, wiilka nimanka badan iyo wiilka halka gabar ku eg, hadda maanta ku dhaho tala sii oo jaaniskan YouTube-kan uga faa'iidaysano sidee ummad badan messagekan u gaaro. Ninka shabeel naagoodka iyo ninka halka gabar ku eg, waxaa rabaa laba far inaad kala siiso, kan xun iyo kan wanaagsan inaad noo kala sheegtid. Wax badan aan kaa faa'iidna, maadaama aan wiil aan ahay maanta inaan gabdho badan aan shukaansado, wax badan aan ka faa'iiday. Hadda wax ii sheegatid, wax ii sheegtid aan ka waraa. Let's go, marka noo faa'iideey.
Maanta leba su-aashii aan u baahanahay nolosheeda aan sugay maanta ay weydiisay. Horta nolosha horta sideeda isma saarna. Nolosha sideedana waa choice, yacni waxa adiga dooratid unbaa ku noolaanaysaa. Haddaad doorbidid inaad player noqotid, you can be. Haddaad noqotid qof oo aruursan, waa noqon kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay qofka shaqsiga. Adi haddaa naaga badsanaatid ama naagaha badsatid oo inta ka dul, inta ka dul, inta ka dul, waxaa kaa dhumaya dooqa first of all. Secondly, iimaankaaga yaraanayo. Thirdly, waxa waaye shahwaadka biniaadanka Ilaahay wuxuu ku abuuray waa wuxuu qofka keensanayo maaha. Shahwaad badan baa kaa imaanaya, yacni maskaxdaada way khaldamaysaa, waxaa laga yaabaa xumaa inaad ku dhacdid. So always I prefer inuu qofka hal qof ku ekaado, even if uu Ilaahay kuu baneeye, there is a right way you can go, wado wanaagsanaa jirta oo u aadi kartid. So kan halka qof ku egna waxa weeye dadka isku mid ma aha. Waxaa laga yaabaa wiil aad u wanaagsan inuu gabar la sheekaysto, gabadhaasna ay tahay playerad ee 100 nin la sheekaysanayso.
Playerade, sax.
Haa, 100 nin la sheekaysanayso. 100 nin markay la sheekaysanayso, qoftaas waxaa ku jirto ninkan berri inuu ku guursanayo in kale Allah og. Iska yacni gabdhaha kunbee shiryaankoobay kala baxaan camal. So marka inay niman kale la wadwado ninkaas, marka gabadhaas the end of the day meel kale danteeda ka arkaysaa. Ilan guurka iyo haasaawaha isma saarno, qofka dantiis meeshuu ka arka unbuu aadaya.
Gartay.
Khiyaaliga banaanka laiskugu sheekeyna waa just nothing. So gabadhaas markeeda end of the day danteeda meel kale ka aragto, she's gone, way kaa tegi.
Markay kaa tagto, waxaa dhacayo wiilkaas heartbroken adag baa ku dhacayo.
Yes, qalbi jab weyn.
Qalbi jab weynaa ku dhacayo, uu kasoo kabsan waayanayo, uu gabaroo dhanna hadhow ku aamini waayo. So maxaan dhihi lahaa, at least marka dadka aad la sheekaysanaysiin, sheekada ha dheereenina. Yacni markaa xiriir samaynaysid, ha la soo gaabo.
Faarax Luga Baasto, message-kan 4 daqiiqo u socday, wax fahanno, brother, no.
Soo gaabiya, soo gaabiya, guurka ku degdega.
Aamino istar ceeblo cibaado markaa dhahd waa wada aabbaha cune lugaha dhudhuuban waxa noo yeela mataqaana.
Midda kalena waxaa usii dheer.
Lix xaliimaa wadaa.
Maya, midda kale waxaa usii dheer, gabar free free kugula sheekaysanaysa ma jirto. Gabar walba shopping ay kaa rabtaa. Markaa sideed gabdhood camal la sheekaysanaysa oo mid walbana gaar waxeed u siinaysa, maxaa caadiya lagu ceereeye, bro? At least iska guurso. Ha.
Ya, okay, Amaal, soo dhow. Qabso bal. War maanta niya mawduuc caadi ma wala. Amaal, fiiri, lacagta ugu badnayd oo nin aad ooga qaado barnaamij haasaawa, macnaha jaceyl oo fake ah, ii sheeg. Waa gabagabada barnaamijka wadda aniga Qajajac maa la gala aawe.
Dhinaca uma lahan. Horta hal mid.
Kastii ugu dambeysay ninaa ka qada.
Run mise been?
Ah, been, run, run.
Horta run, aniq nin lacag kama qaadin.
Ilkaha maxaa Lacagta ilkaha ku xirta inta keen.
Adin lagu siiyey.
Sug horta dee, ani nin lacag kama qaadin.
Hay.
Laakiin lee siiyey.
Asagaa kuu gartay.
Of course, anu waa lee gartay, laakiin qof inaan wacba dhihin heblo waxaas baa u baahanahay.
Okay, waan ku taageeraa mugu dhahay marka waagii oo xagga Big Bro iyo Isbadhaantimiya.
Waa idab darada before ka hor la dhihi jiray, fahantay? Soo lacagta ma xisaabi karaa, laakiin beriya kusoo sheega WhatsApp.
Kolleyta Umu Xisaab iyo Amaal Dareena barnaamijka marti iigu ahaa. Barnaamijku wuxuu isku bedelay waano.
Yes or no, waa ka tagnabo.
Xaliimoy, Ilaahay intaa ka baqdid, baatigan bacweynaha hooye abba kuuma galin.
Anaa hal su-aal ku weydiinayo.
Hee.
Jakarta.
Hee.
Ada su-aalada kawa nooga siisay.
Hey.
Qabso bal horta kuwa.
Kaamarada waa dimir rabtaa, bogsiibal.
Jakarta, waxaan ku weydiinayaa, adiga hadda just aad taaganta waqtil xaadirkan, meeqa xiriir aad leedahay?
Hee. Hal xiriir aan leeyahay.
He's proud.
Hal xiriir.
Yeah.
Dhaaro.
Wallaahi oo bilaa tala, hal xiriir baan leeyahay wallahi. Ani statuskayga WhatsAppka
Cidii taqaano.
Sooma dhigtid fiire.
You know, horta de midaan ku fahansiiyo. Aniga hal gabar, dadka waxa wiilasha waxaan aaminsan inuu hal gabar la socon karo. Fiiri ah, gabadhaas waxaan aaminsanahay inaan respect badan iyo ixtiraam badan iyo jacayl badan inaan siiyaan isku dayaa oo forever uu noqdo sida jacaylka reer galbeedka.
Because nin sheeqaal baa.
That is why. Laakiin haddii ayada aan ka dareemo xoogaa lazy lazy ama niman kale aan ku arko, markaas anigu waan goyn karaa gabar kale.
Oo gooni. Ayo, su-aasha labaad.
Waa kugu
Kaamirada.
Su-aasha labaad, su-aasha labaad.
Ka badan maxaa?
Waa edab dartaya jarku dheh.
Jar saaxow.